Soo duulay Jubbaland, labadaasaad kala saari laadiin, laakiin caqliga Ilaah bixiya, caqliga anuma sameeyo. Allah idin soo hadeeyo. Waa arrin siyaasadeed, waa arrin Daarood, waa arrin Kuumade, waa arrin Absame. Liqa haddaad liqi weydaan yeelkadiinna. Waxay la taagan yihiin askartu ma ayna dallicin oo yaa dallacsiin lahaa? Ma maamul goboleed saraakiil yeesha baad aragtay ciidanku dhulkiisu difaacda, carruurahana ku kursada? Waxay rinkaadii raalli ahaada. What's up, man?
Give me your autograph right there at the top.
All right, thanks, man. Caqligayga iyo garashadayda inta Ilaahayga siiyo, ma innagaa dagaalamayna? Axmed Madoobe ayuu yahay, waa Kumade, ree hebel buu yahay, iyo waxaa innaga inoo dhexeeya qabiilada inoo kala saara. Marka ay timaado danta guud iyo danta gaarka aynu kala saarno. Intaasoo haddii ku kala saarnaan weyda, nin ma tiiday, caqligaagu waa xoolaa tahay. Axmed Madoobe baa meesha iska joogay. Haa, wuu joogay. Muxuu la joogay? Rag buu iska celinayay dee. Adigu waad iska celin weyday. Ma nin diidi karaa jira? Markaan sidaa dho waxay dhihi, ma Axmed Madoobe dhul xoreeyey? War Axmed Madoobe baa dhulka xoreeyey, keligii baa xoreeyey. Anaa kule hadda. You know why? Ilaa 90-kii baynu dagaalamayna, nin leader oo 400 oo wiil oo Absamaa isu keeno Kismaayo qabsada, maxaa loo waayey? Ya raganimadiisa iyo xiniyihiisa ninka waa la qiraadee. Waa ninka kale ee mideeyey ee isu keenay intaasoo Absamaa ee nin ku dhaca laga waayey ee Absamo kale ilaaliyey ee Kismaayo magaalo Daarood ka dhigay. War miyaad u haysataa? Imise nin baa ku dagaalamaysa ilaa ina Cumar Jees SPM imsaa soo dagaalamaysa ilaa 90-gii? Fa ninka intiisa qor xaasid laa yaafla bay Carabtu dhahday, xaasidiin baa tiini. Haddii Kismaayo hadda laga qaado, midun baa tegi, midkaana berri baad qabsanaysaan, because adaa hunguri rabaa. Nin gabadhaada naagtaada rabaa, gabadhayda ku guriya laguma karaa leeyahay, because ma rabtaan, hunguri baa idin haya. Kismaayo ma idin deeqaysaa? Maya. Kismaayo waxay inoogu badisaa Absamow inaynu sharaf ku ahaano, aynu inagu haysana, innagaa dhulka iska leh. Haddii taa la waayo, hadalkaa qora maanta. 359 qof baad ku joogtaan oo Soomaaliya, Daarood inaad u badantihiinna waan u malaynaya. Qora hadalkaa. Haddii Kismaayo Axmed Madoobe ka tago, waa laynaga qaadanaya Kismaayo, Absamana wuu isku laynayaa. You know why? Weligaana way dhici jirtay. Qolana SPM bay la socotay, waxay la socotay Habargidin, qolana waxay la socotay Majeerteen. Soo ma ahayn? Haa, sidii baynu isku laynaynaa. War ninkayna mideeyey aynu ilaashano. Taasna waxaan leeyahay Absamaan leeyahay. Kismaayo haddii Axmed Madoobe uu ka tago oo Axmed Madoobe maanta laga guulaysto, gacantana way ka baxaysaa. Qora hadalka maanta. Daarood halbaandhi kuwa Mareexaana oo comment ku dhiiglayaala oo qorahaya oo aynu ka faa'iidaysanno, Axmed Madoobe aynu la dagaalanno. Haddaynu maantaynu qabsan karraale baan arkahayay. Mareexaanow, Gado waan ka warhayaa. Shibir markii uu tegay inaad dhahdeen dhulka uu idin yidhi Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe midna inooma fiicna, laakiin inagu waxaa laynoo oggolaanaya gobol. Waa sheekada lasoo faray. Daarood baa loo socdaa, idinkuna Daarood baa tihin, cudurka Daarood baa tihin. Xamse ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxaa idin dhexeeya liq. Waa hadday gobonnima jirta wey. Waxaa inoo dhexeeya arrintu waa Daarood. Daarood bay taagan tahay. Ninka Daarood ee maanta Jubbaland cadowga ku ah, ee maanta Hawiye iyo ninka la yidhaahda Abgaal ee gafuurka Nayl badanku kufa aad mooda la socda, ninkaasu sharaf male dee. Daarood maaha ninkaasu. Ninkaasu Daarood ma aha. Ninka Daaroodka ah ee sharafta leh waa ninka aaminsan waxa uu yahay, siyaasaddana la socda. Shaksi kasta oo Daarooda oo biyaha Daarood ku jiraan, waxa ayna gumeedyada ee meelaha ka hadlaya, comment ku dhiiglaya, masaakiinta sida xuluuf kale marka laga reebo, waxa waajib waa Axmed Madoobe inay taageeraan. Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo Kismaayo hadday baaba'do, Daarood wuu baaba'ay. Anaa hadda idiin sheegahaya, waa isku daygii labaad. Khaatumaa la isku day, dhabiga qabaha loo saaray. Sharafta Daarood waxaa soo celiyay Dhulbaanta. Second time waa Ogaadeen. Ogaadeen, this a chance. Dhulbaanta sharafta Daarood iyo Harti waa ilaaliyey. Absame iyo Kumadow ama doqonnimadii laydinku sheegaya la imaada ama ilaaliya sharafta Daarood. Anigu intaasaan idin leeyahay. Kuwa wareegsan ee Axmed Madoobe wuxuu qabnaya, Axmed Madoobe cadow inoo alahow, waxaan idin leeyahay soo baxa adeer, kor u soo baxa, kor u soo baxaan idin leeyahay. Daaroodnimada iyo xaqiiqda jirta Iyo waxa jira iyo dagaalkan kala socdo macnaha uu socdo, intaasaa macnaa inoo samaynaysa. Inaad samaysaanna waa rajaynaya. Waxaa iman doona ninaan ka taliyo, waxa markaa jooga kama taliyo. Waa taariikh, taariikh baa qormaysa. Wiil xunoo Abgaala oo aabbiyi dameer la joogi jiray, dameer oo dawladuna waxba ka aqoonin, 18-ka gobol ee Soomaaliya inta badan adigoo leh saaka inuu ku maamulo oo aad ku qanacsanaato in lagu maamulo. Adeer macaane, dadnimada Ilaahay baa bixiya. Absamow, dadnimada Ilaahay baa bixiya. Oo Daaroodow, Daaroodow, wax fahma. Anugu halkaasaan taagnahay.
Turn right on
Taasu macna weyn inay samaynaysaan u malaynaya, qof walba inay u samaynayso. Daaroodow, wax inaad fahantaan waa muhiim. Xaqiiqda jirta inaad ku soo dhawaataanna waa muhiim. Ninkii caytamahayee meesha wax qorahayay baan rabaa inaan soo qabto iisu. Ninkii caytamahayey ee meesha wax soo qorahayay baan rabaa inaan soo qabto. Kollay kuwa reerkanaga oo gaas dhagoolayaala waxay dhihi Axmed Madow inaad annaga la taga. Bullshit baa tihiin. 500 oo sanaynu kala horeynaa fikirka markaan hadlayno. Markaasaad annaga waxaad rabtaa inaad wax noo sheegto. War kaalay, Khadar ninka la yidhahdo soo qabso, adiga caytamahaye. Midhi adeer macaane, nin ragaa taa qodhi xalaale. Qabso, comment ku dhiglaha noqonine. Qabso, filed. Saas iyadoo carartaa soo gaadhay meelaha inta ka caytanta. Bullshit baa tahay. Waan gubtay, kaada raalliga ahaado. Ma garat, adeer macaane? Anigu waxaan ku leeyahay oon idin leeyahay, Kismaayo wiilashannada la keenay iskuma dhimanayaan. Kuwa raadinaya ee sida xoolaha u fikirahaya een damiirka lahaynuna ma dhacayso. Wiilal Absama ah ama Kumada ah ama Ogaadeen inay xabad isku ridaan ma dhacayso. Wixii lacaga ee ninkaas maskiinka ah ee Abgaal uu soo diro waa xoolihiinniya, qaata. Anaa idin intaad ogey musharaxiin ka sharaxana Jubbaland miyaad artay Kismaayo marka ay timaado dadda guud? Adeer, we are one nation. Liq hadalkaa sida kiniinka u liq. 300 oo magaalada Kismaayo airportkeeda la isku heshay doorashada ka horreysay. Saakana 500 oo nin bay u jirtaa. Markaasi waxay ku leeyihiin hebel baa isdhibay. War annaga nafta naga dayne, qolada Abgaale comment ku dhiglayaasha meelaha wax qorqorayo, annaga nafta naga dayne, annaga hanugu gabanina. Haddaad wax iska celinaysaan oo nagu soo duusheen, xiniyihiinna fuula. Intaas ma idin deeqdaa? Dee rag ma diidin. Wiilal baa isdhibay Absame. So waxaad u kala qoodha salaaxaysaan annagii maaha ya. So annagii maa waxaad u qoodha salaaxaysaan? Soo saaka Kismaayo waxa ku doodahaya ee ku wada hadlahaya kuwa Absame un ma aha ee doorashada u wada taagan haa. So kuwan kale laleeyahay ciidan baa la keenay ee laleeyahay ways dhiibeen iyo kuwa kaleba annaga ma aha. Awa reerihiini marka laandheeraha sheegan jirteen, comment ku dhiigilayaasha Abgaalow, awa reerihiini marka ma annagaa nafidiina? War annaga layskuma kaana diri karo. Nin Abgaal oo sisi ka dhergay oo dameer dameere ka tegay gaadhaya aad moodana nama iskuma kaana diri karo. Yaan soo qabtaa? Inaan soo qabtaa saaka diyaaro ahay. Ninkii xiniya ku jiraane doodahayo, Ogaadeen hadduu yahay iyo Daarood hadduu yahay iyo Soomaali kale hadduu yahay ba, ninkii doodahay, adar macaane, halkan aan kaa rabaa, halkan ii kaadi, ii kaadi, aan kuu xidha alaabtayda. Ninkii doodahayo, halkan aan kaa rabaa, adeer macaane. Waxba la isuma qarinayo meesha tada, shaatiga la iskala baxayaae. Comment ku dhiglanimo looma baana. Soo qabso, isoo qabadhe ninkii doodahaye ee fikir ku soo kordhin hayow. Waxa aan sheegaya wax ka duwan wiilka qabo, soo qabsa adeer. Daarood ama ahaw ama Soomaali kale ahaw ama Absame ahaw ama Kuumada ahaw, aday kuu taallaa. Ya soo qabso, waan ku soo qabanaya anugu. Ya soo qabso. Anugu waxaa weeye xumaan ma raaco, anugu fikir baan raacaa. Wixii aniga iyo dadkan kada dano ah baan raacaa, qabiil kuma raaco. Intaa waxaan u malaynaya inaad garateen. Dee ninkii garan waayona yeelkadaada, adeer macaane, anu waxba kama qaban karo. Intaas ina macna samayso waan jeclaan lahaa. Iisuga waxay raalli ahaado. Ya yaan soo qabta hadda? Yaa inuu hadla rabaa? Axmed Cabdiweli oo soo qabso. Axmed Cabdiweli, soo qabso. Adaan ku ogahayoo xalaal, raggii xalaasha adaa ka hadhae, raggii maadigaa ka hadhay bay heesahayde.
Ya war waxaan u malaynayaa inay meel fiican inoo marayso. War waxaan idin leeyahay, adeerayaalow, caqligu macnaha inoo sameeyo, caqligu macnaha inoo sameeyo. Weliba reerkanagow, adeer, kor u baxa, kor u baxa. Cadow baynu ishaynaa, cadow baynu ishaynaa. Daarood ku soo duulay, Ogaadeen ku soo duulay, oo Absamo ku soo duulay yaynu ishaynaa. Hebel baa sidan iyo dhaqanka reerkeennana laguma aqoonin inaynu cadow isu raacno, iskumaynaa ogeyn. Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu difaacaya, innagu inoo difaacaya, innagaa iskale Kismaayo iyo Jubbalandba. Taasu macna waa inay idiin samayso. Anugu intaasaan idin leeyahay. Hadduu jiro nin soo qabsanaya, waa soo qabanaya. Okay, Sharmaaka Yuusuf Cali, Sharmaaka soo qabso. Sharmaaka ninka la yidhahdo qabso. Sharmaake waa ku soo qabtay. Sharmaaka waa ku soo qabtay. Soo qaba ay tiri. Sharmaako waa ku soo qabtay. Sharmaake, Sharmaarka ninka la yidhahdo qabso. Sharmaake ma qabsan kartaa?